Shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska dalka, iyaga oo maalin kastana shaqo adag ka qabta xarumaha danta guud ee dalka. Tan iyo markii la bilaabay barnaamijka Isxilqaan oo hadda laga bartay wax badan, daahana ka fayday in ay dadka Soomaaliya dhisan karaan dalkooda hooyo. Dhanka kale, iyadoo lagu guda jiro kaltankii 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Soomaaliya ay ka qayb galeen howl maalmeedkii caadiga ahaa ee ololaha Isxilqaan ee ka soconaya dalka, gaar ahaana Tiyaatarka Qaranka oo laga hayo qaybihii ugu dambeeyey ee dib loogu dayactirayo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda tamartu markii 11aad shaqo adag ay ka qabteen, mar kastana shaqaaluhu ay diyaar u yihiin dhismaha dalka.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka waxay nasiib u yeeshay ee u yeelatay inay ka soo qayb gasho wareeggii 11aad ee barnaamijka Isxilqaan ku dhiso dalkaaga, oo ay ka qayb qaateen dhammaan hay-adaha dowladda, khaasatan maaragtay civil servantiga oo dowladdu ay markakaasi ay maamusho. Runtii wasaaraddu mar kasta waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato qayb libaax oo maaragtay mug leh.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa geestiisa shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ku bogaadiyey shaqooyinkan ay ka soo qabteen xarumaha danta guud ee dalka.
Shaqaalaha rayidka ee dowladdan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maadaama runtii bilicdan iyo quruxdan tiyaatarka iyo maktabadda iyo matxafka ay leeyihiin ayagoo ay dhiseen, runtii wax aad u wanaagsan waaye. Aadaan ugu faraxsanahay sida hadda ay wax yihiin iyo xaaladda meesha ay marayso, wax lagu faani karo waaye. Mideeda kale, Wasaaradda Tamarta ee Khayraadka Biyaha shaqaalahoodan aaday u mahadsan yihiin, bilow ilaa iyo dhammaad matxafkii iyo tiyaatarkii iyo maktabadda, saddexda meeloodba way ka qayb qaateen. Runtii waxa waaye, haddaana annaga dalkeena dhisan, cid noo dhisaysa ma laha. Barnaamijkan oo runtii fikirkiisii markii hore madaxweynaha lahaa wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad iyo aad loogu guulaystay oo ahaa. Marka runtii maadaama hadda ay tahay wareeggii qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, qayb saddexaad ayaa jiri doonto loo gudbi doono. Shaqaalaha rayidka ee dowladdan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, maadaama runtii bilicdan iyo quruxdan tiyaatarka iyo maktabadda iyo matxafka ay leeyihiin ayagoo ay dhiseen, runtii wax aad u wanaagsan waaye. Aadaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntiina, madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha waxaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka Isxilqaan, kuna ammaanay dadaalkooda isxilqaan ay ku dhisanayaan dalkooda hooyo. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.